Waxayna yidhaahdeen codka iibsan mayno, dollar siisan mayne, Waddaniyo diyaaran saaka dooranaynaa.
Musuq maasuqa, tuugada iyo wax isdabamarintu ceeb bay ku tahay bini aadmiga, iyaga qurux bay u tahay.
Waxaan idin leeyahay xeedhada aynu maanta doonaynaa waa kaarka. Kaarka ayaynu ku diiqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa magaalada Gabiiley munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyey beesha Ugaadh Abokor oo ka mida beelaha dega gobolka Gabiley oo ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye. Munaasabadda soo dhoweynta taageerayaasha beesha Ugaadh Abokor oo lagu qabtay magaalada Gabiiley ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarraysa xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Waddani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Aw Cali Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Dhaktar Maxamed Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi Waddani, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ugaadh Abokor ee maanta ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddex arrimood oo bini aadmiga ceeb ku ah, xusbigaa Kulmiyana quruxaa jira. Dulmigu bini aadmiga ceeb buu ku yahay, gaal iyo islaan wuu ku xun yahay oo ceeb buu ku yahay, laakiin xusbigaa Kulmiye qurux buu yahay. Anigaa idiin caddaynaya. Waxa kale oo ceeb ku ah bini aadmiga kale, xusbigaana quruxu ah, musuq maasuqa, tuugada iyo wax isdabamarintu ceeb bay ku tahay bini aadmiga, iyaga qurux bay u tahay. Waxa kale oo bini aadmiga ceeb ku ah, iyagana quruxu ah, cusuryad la is-cusuryadeeyo oo laysku dhaato. Ninku isagoo xafiiska jooga reer hebel hebel baan haydhaa.
Midaa jirta maanta Somaliland had iyo jeeraale waxbaa qulqulaya. Waxaa lagu leeyahay SNM baa xoraysay, SNM wayna xoraysay. Haddana waxaad moodaa maanta inay iyadu isku kaaya dirayso. Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland waa lagu soo duulay. Yaa lagu soo duulay? 7da sane Muuse haysta waa la soo duulay baa socotaa. Waxaad moodaa iminkana in kambaynka lagu gelayaba waa la soo duulay. Wallaahi inaanan habeen wax balaayo wada arag. Waar jaarka ha nagu dirina oo ummadda ha nagu dirina oo dadka ha nagu dirina oo ummadda ha nala colaysiinina. Idinka duulimaad idinka xun anu ma garanayo, Ilaahay googe.
Madaxweyne, ku soo dhowow beeshaasi iyo beelaha kale oo fariimo badan sida. Dadka waxa la eegaa dadka nuxurkay ka dhabta tahay. Haweenka waa ka dhab, raggana waa ka dhab, laakiin maadaama saaka ay ku soo kordhiyeen codka iibsan mayno, dollar siisan mayno, Waddaniyo diyaaran saaka dooranaynaa, waanu idinka guddoonnay. Madaxweynuhuna waa idin maqlayaa.
Waxaynu la shaqaynaynaa mustaqbalka madaxweynaha Cabdiraxmaan ayaynu la shaqaynaynaa. Haddii la yidhaahdo mustaqbalka in Ilaahay nala qabto, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nala qabto. Ani dhibaatooyin badan baa ii soo maray, waan la kowsaday. Waxaan u malaynayaa dadkan badankoogu way garanayaan, waa la ii xidhay, dhibaatooyin baa la ii soo mariyey. Weli alaankaana laygama daba hadhin, haddana kama hadayo anigoo laxaad beelo gaadhi jiro. Haddana maanta waxaan doonaya haddii alla yidhaahdo in aan garab taagnaado, oon haddii alla yidhaahdo aan garab taagnaadaan doonaya, oonan kaga hadhin ilaa uu ama ku fadhiisto ama ku geeriyoodo, inaanan kaga hadhin baan doonaya.
Beesha ballaadhan ee Ugaadhyahan waxaan leeyahay maanta waxaad qaadeen furihii. Waxaan arkayay xeedhooyina tidaan. Waxaan idin leeyahay xeedhada aynu maanta doonaynaa waa kaarka. Kaarka ayaynu ku diiqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed.
Barnaamijka iyo halhayska xisbigu waxa weeye walaalaynta dadka reer Somaliland. Waxaa reer Gabiley xusuusinaya in musharaxa iyo musharax ku-xigeenku ay marka horeba ahaayeen niman reer Gabileya. Haddii cid shiki kaga jiray beesha u badan ee magaalada Wajaale magaalaysa inay tahay beesha musharaxa, ciddii dood ka qabtaa gacantaa taagto.
Xisbigani wuxuu noo oggolaaday annagoo ka nimid xisbiga Kulmiye oo markayagii hore ahayn in nalooga diiday xataa xisbiga inaanu gallo oonu mimbar ka noqonno, golo dhexe inaanu gallaana looga diiday. Waxaanu nimid Waddani, waxaana lagu yidhi war balkeena intaad doontaan golo dhexe. Waxaa naloo sharaxay markaanu weydiisanay riiraash ma joogaa, inan baa naloo sharaxay reer Gabileya. Nasiib wanaag muu guulaysano, waxoogay baa naga dhinnaa oo la isbarbaryayaacaya intii Kulmiyaa waxoogay naga jabtay.
Waxaan qirayaa inuu xisbiga Waddani noo soo dhoweeyey si qiimo leh. Waa markii ugu horreysay ee Ugaadha Bokor laga sharaxo xisbi. Taana maskaxdaa ku haynaysaan, codkiinaa ku daraysaan.
2015-kii aakhirkiisii ayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hiil iyo hoobo ugu nimid oo aanu ku soo gallay. Ilaa intaana xisbiga Waddani ayay beeshaasi hiil iyo hoobo la garab taagnayd. Ilaa iminkana waxaan leenahay inuu Ilaahay nagu gargaaro oo uu soo baxo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cali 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 Cabdi, hoggaankiisa xisbiga inuu Ilaahay kor soo qaado, inagana aqbalo. Aamiin dhaha.
Madaxweyne iyo guddoomiye iyo ku-xigeenayaalba waxaan leeyahay, waad arkayseen beeshan Habar Awale Sacad Museen maanta dhex joogna halkay taagaynay siduu u hadlayay ninkii odayga ahaa ee halkan siduu u hadlayay waad maqlayseen. Saddexdii maahmaahoodu cajiibka ahaa. Horta waa rekoorde saxaafadda. Waxaan leeyahay ninkaas si gaaraha loo soo dhigo baashiisa. Ta kale xagga beelahana insha Allah kuwan waxaystaana waa walaalihuuna, dhibaato ma lehe, walaaluhuna way sida riixeani, laakiin taana Cabdiraxmaan baa xasuusnaan doona. Waxaa la yaab igu noqoto inantii halkan ka hadlayso, inantii weligeedba xisbiga noo joogta Hargeysa joogto Xamarta, wax kurbaar bi waa inanta inoo qoro Hargeysa inoo gey, Hargeysa sidan uma diirare.
Xisbiga Kulmiye waa shirkad kacday. Shirkaduhuna markay adduunka kacaan waxaa jira xeer caalami oo bankrupt baa la yidhaha, waa lagu dhawaaqaa inay shirkaddaasi kacday, ciddii saamiyada ku lahayd, ciddii la macaamili jirtay iyo cid kasta oo shirkaddaa daneeyayaal ka ahayd inay kacday baa loo sheegaa. Qoladii Subeer Awal ee degta muxuu ahaa Saaxil iyo Gebile iyo Maroodijeex ee saamileyda ka ahayd, inkastoo qoladii Xirsiya iyagu dee mar hore ka tegeen oo inagu wareejiyeen, qoladeennii saamileyda ahayd waxaan u caddaynayaa shirkaddii Kulmiye inay kacday.
Gabiley sidaad ka war haysaan waa meelaha ugu codka badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. 88,000 oo cod baa halkan yaalla. Waa magaalada iyo gobolka doorashada dalka lagu kala baxayo. Culayskeeda iyo tixgelinteeda ay leedahay haddii aanu ka shaqaynay oo waqti dheer lagu qaadatayna waxay ka turjumaysaa in diyaargarowgu uu sidaa u culus yahay, waananu ku soo soconnaa.
Gabiley waxaan haddaba u sheegaya madaxweynaha mustaqbalka halkan maanta fadhiya waa madaxweynihii idiin oggolaaday hirgelina doonaa gobolnimada Gabiley. In badan baad doonayseen ka dabatagay ka daba tageenna weli iyagay ku xaniban tahay, ina waxay ku xaniban tahay xukuumadda Kulmiye, waanay ku xanibnaanaysaa muddada yaga hadhay inaan ka faa'iidino. Dee Gabiley haddaad gobol doonaysaan, waxaan idinka rabnaa 70,000 ee coday ka coday doona halkan dee inay gobolnimada ku qaataanoo aanu helno ugu yaraan 40,000 in laga helo oonu Kulmiye kaga badino.
Maanta Gabiley annaga Waddani ahaan xil baana saaran inaannu maalintaan kursiga fadhiisanno wixii ummaddu rajaynaysay ee isbeddela, ee cadaalada, ee sinaana, ee caafimaada, ee waxbarashaa in la helo. Reer Gabiley maanta xil baa saaran. Abtiyaal, abaryarayaal, haddaa Kulmiye ugu celisaan idinkuna wax heli maysaan, Somalilandna lugtaad goyseena ku talagala.
Marka waxaan leeyahay deegaankanna, waxaan leeyahay iyo qof kasta oo dareen qabyaaladeed laga yaabo in lagu harowsado ama lagu xadanteeyo, waxaan leeyahay waxa ka mudan cadaaladda ka mudan. Qabyaaladdu waa taasoo yacni cadaalad ma laha, qabyaaladdu cadaalad ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay inaan laysugu qabyaaladayn. In badan baana ku qatan qabyaaladda, laakiinse laga yaabaa inuu weli difaacayo. In badan baa ku dulman qabyaaladda, laga yaabaa laakiinse inuu weli difaacayo. In badan baa laga yaabaa in sawir aan jirin loo sheego oo ku dulman, oo kii dantiisa waday ee ka hadlaya dantiisa u hadlayay laga yaabaa inuu dhibsado ama dhegaysan waayo.
Waxaan dadka reer Somaliland dhammaan ugu baaqayaa aynu eegno muhiimadda koowaad siino, qarannimada siino, aynu muhiimadda koowaad siino inay bulshada reer Somaliland wada mudan yihiin oo maalinba ka ugu mudan la siiyo codka. Waxaan ka codsanayaa in maanta Waddan iyo Cabdiraxmaan lagu tijaabiyo, oo haddaa shalay Muuse tijaabiseen oo ku khasaarteen, insha Allahu nagu khasaari maysaan, insha Allahu Cabdiraxmaan ku khasaari maysaan, insha Allahu Waddani ku khasaari maysaan. Inaad codka siisaan oo codkiina siisaan baan qof walba oo reer Gabiley, qof walba oo reer Hargeysa iyo qof walba oo reer Somaliland weydiisanaynaa.
Inuu gobolnimada Gabiley taageero, taageeradiisana marna muu qarin. Maalin doorashadii 2017-kii waxaan sheegay inaanu Muuse ka dhigi doonin gobol hadduu madaxweyne noqdo Gabiley, laakiin cidda ka dhigaysa uu yahay xisbiga Waddani. Maantana halkii bay taagan. Marka waxaan qabaa codka Gabiley dee waataa la sheegayoo waa 88,000. Marka dee horta maanta waxaa la joogay xilligii la codeynayey, sidii Rabac sheegay, dee tirada badani weyna gobol idiin goysaa haddii Alla ka dhigo. Anigu musharaxaan beeshay na marti qaaday iyo dhammaan gobolka Gabileyba waxaan weydiisanayaa codkooda. Insha Allahu baahiyaha faraha badan ee reer Gabiley ka cabanayaan iyo Somalilandba oo ay ugu mudan tahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waddooyinka, intaba waxbaanu ka qabanaynaa, waxaana ku cad yihiin barnaamijka iyaga siyaasiga ah.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.